Shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayuu ku beeniyey warar maalmihii lasoo dhaafay soo shacbaxay oo ku aadanaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay Israa'iil, islamarkaana uu la kulmay madaxda dalkaasi. Afhayeenka ayaa gebi ahaanba beeniyey wararka sheegaya in madaxweynuhu uu la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Yuhuudda, maadaama safarkii uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta uu noqday mid daahay. Waxa uu sheegay afhayeenka in Soomaaliya iyo maamulka Yuhuudda aysan jirin wax xiriira oo ka dhexeeya, sidaa daraaddeedna aysan waxba ka jirin wararka maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay, madaxweynuhuna uu ku ekaa kaliya safarkiisuna uu ku ekaa dalka iskutagga Imaaraadka Carabta.
Israa'iil ma Imaaraadkay ku dhex taallaa? May. Israa'iil haddii ay noqotaba in Soomaalida, maadaama aanan xiriir diblomaasiyadeed ba lahayn Israa'iil, haddii ay noqoto in la tagana wax la qarinaya ma aha, laakiin lama tegin. Hadda waxaa la tegey waa Imaaraadka Carabta. Imaaraadkuna wuxuu ku yaallaa halka Imaaraadku ku yaallo, Israa'iilna Imaaraadka kuma dhex taallo.
Hadalhayntan ayaa timid kadib markii qaar ka mid ah wafdigii ku wehelinayay madaxweynaha Soomaaliya safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda taniyo markii la doortay bishii lasoo dhaafay karantiin lagu geliyey dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga hogaaminaya ayaa Axaddii lasoo dhaafay u ambabaxay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey loo sheegay inay qaadan doonto 2 cisho, balse muddo ka badan intii la qorsheeyey ayuu maqnaa, waana arrinta dhalisay in dad badan ay hadal hayaan wararka ku saabsan booqashada maamulka Yuhuudda.